30 sano ayay Somaliland xor ahayd oy wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal waynu isjecelahay. Waxaa laga yaabaa wiigan dooda ka socota Muqdisho airportkeeda, shirarkii ugu dambeeyey waxaa lagu kala kacay 8 nin baa joogay shirkaa, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday, lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin lagu cusub. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa casmadii Soomaaliyeed, Somaliland ee kaale shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto, ee haddana le Somaliland iyo hadaysu yimaado Soomaali way midoobeysa. Labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaan waafajiyay meesha ciridkaa inaan imika ka soo baxayn halkaa inaan intaa 30 sano ka hor ba Ilaahayna waafajiyay. Xalkeedu waxa weeye Afrika oo dhan sida loo qaybiye shan isticmaal baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyada horta loo helo oo iyagu haysays inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaada iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kuraysaa ka waantoon. Qoladaan intaasaan farin u dirayaa.